Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leh hiraabta hadiiga ha ka dhowaada barnaamij gaar ah oo unu kuka hadala doonna xaaladda Koonfur Galbeed waqti haadirkun iyo ka suganta. Sidii isin la dareertan, dowladda federaaliga ee Soomaaliya mayba runtii weerar ha ka qaaday Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ini USA meelasoy USA binaay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen markii dowladdiiya saas erti, usuna mayba go'aanka deeray ini USA ilbaabshay hirida. Hadaladii usu ka hadali oo hayti oo USA eri Xasan Sheekh guri usu leeyma ka jaraan. An oo madaxweyne aya iin kooy, ani ha dhawaay, wala ana ku ogolaado ma leh. Doodo barnaamijka mayba ay kula qeyb qaadahaye Professor Xiirey oo usuuna ka sugun gobolka Minnesota iyo Abwaan Iidow oo USA qadka telefonka usuuna aragda in kala jaran oo usuuna ka sugun Portland, Oregon. Dhammaantiin markan ka horeyta ha dhawaadasan lahaa.
Dhowna Liban.
Sideen araga haytan xaaladda Koonfur Galbeed waqti xaadirkun ya ka suganta? Haddii aanan ka horeey Abwaan Iidow.
Liban, eed eeda kin salaame, salaan kureed, wadciga geega jara waa wadci eed an xun waaye, waqtiga laka jarana waqti eed an adag waaye. Wala geega Koonfur Galbeed ku dareera, wal lan damiir leh, dadnimo leh, damqasho leh, USA ogolaado koro oo yani damiir shay sii koro ma eh. Wayna taa sababan ee kow hadda Ramadaan laha ku bahi, wadanka way jartee, baaha doronga jarta, jilaal doronga jara, amni laanga jarta, lianna Baydhabo waa xabsi kor ku feedan way. 1 kilomitir dhinacdan ku baxa korta ma jarta. Geega dadkii baxay, yani banaankoo degen, hubka haysadan banaanka. Dad kale ya jara duurka ka jaraan yoona hubka haysadan duurkaas. Diyaarna an e walwalba oo nabadda carqaladeeyaw inyo rahan ogolaadan. At that time may eta macnaha marka, yani way nagadaase haddii isin isdhamaayasan raalli ku enna una qaybtii hayrto haddana la dagaalamo korna. Way eed eedan ku xuma geega in linis adeegsada dadkoo wada dhaladay walaale eh. In la era yani geega degaanka kin baabi'iya qorangaadada maamulka nagadoy maya dadka kale, kooxda kale ee yani geega banaanka beledka ku rogaan nagadan. Wal wada hadal, wal la kasheeno waay, gori wal ma sheenow. Lamada qof shakhsi waay Laftagareen. Geeradna kooya haddana baxe, si USA ka baxo. Marka way fayle maamulka Koonfur Galbeed oo madaxda ku eeya Laftagareen in USA arrintun yani oday ku nagada.
Okay.
Wal xalliya. Dadka siyaasadda ka jaraan, dadka siyaasadda ka jaraan iyona. No, no, hal mara dhamaystirade, hal mara dhamaystirade. Dadka siyaasadda ka jaraan iyona ogolaadeen lankun Laftagareen e in walaalsho eye la wada hadalo koro, qorilaan wal la xalliyi koro, iyadoo lin dagaalagna wal la xalliyi koro. In yani arrintaas galan ogolaadan wana wada hadalka diyaarag nagadan iyadoo xabadan dhina kubahi marka.
Eedan mahadsanta, Professore, bal adiina nangmay ataba khabiir ah oo runtii arrimo Soomaaliyana waqti hore badan ha ka shaqayti siyaasadda. Bal xaaladun hata Koonfur Galbeed ka dareerta, dhinaga dowladda federaaliga markii ada fiiriso, dhinaga Cabdicasiis Laftagareen markii ada fiirida iyo mucaaradkan oo naftir iyo ma aragne hubkiyo wedadan iyo Cabdicasiis la dagaalamahayaan, maykii la et seen aragahayd?
Wallahi horta, asalaamu calaykum, Liibaanka salaami, abwaanka salaami, inta oo fiirsadaas oona salaamta muslimkaas inka salaami, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta ana geeka eedan murug wingin hayta, sababta ana ka sababayona way taa lama qof oo dadko iska eh oo hatana dhulsho ka dhex dagaalamahayaan oo walaalnyosho iyo oo yoba sida hata abwaanka sheegay May leedahay in sheeg abaar iyo biyo la'aan iyo haddana Ramadaan ha ku behen kordhiyo ini laka dagaalama. Laakiin walyara fadaha in ini taariikhda unu ku faa'iidaysana. Hilmaanay una 1991kii iyo 1992gii oo the City of Death Baydhabo la eraay. Hilmaanay una ini macnaha 30, 35 sana jidkaana hirinyi oo dhuntana noo haay hal dekad oo walaha ninku tagaa dadka una ka daydaahayna ama ini garab sugna ama ini macnaha isku mid an ku hadalayan dekada qobaan wadashoona nabada laka marahay. Marka sida abwaanka sheegay, xabsi kor ku furan iyo xero qaxooti kor ku furan dadka ka jaraan. Lan kasta oo geeka damiirshay siiyey, I don't care ini us Cabdilcasiis eyi, ini us eyi meel leedahay mucaaradka kale ha ku horjeeda qoro qaadaday dadkun korjo inay ka dagaalamaan go'aanka deeri Ilaahay noo qabado kare, horta Ilaahay noo qabadoy.
Amiin.
Waqti macnaha oo eed xasaasi eh waaye ini una macnaha rafaad hamarnay, habaabanay, RRA meel walba una hamarnay, dagaalkaanaba way nagaday tacab khasaari nagaday 1999 RRA madi una hakunagani. Marka run waay siyaasadda Soomaaliya dhama qori laka kooye, Cabdicasiis qori ka kooy, Cabdicasiisna sida koley baan aragahay usin qori lay ka baxe. Xasan Sheekh qori ma ka koyn, laakiin qori lay ka baha doona sida ana qiyaasahay. Marka siyaasadda Soomaaliya laha ku bilaabo 60kii ilaa hata lankala ku xoog badan lay horta kooyahay. Haye fadheedo hel wala hadaloy ma jarta. Eedaana markaan aan jeediyaa xukunka hadda meelo rooga lankalele Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda dhexeba naftarjooba lamaadiyoba way ku moqonaa ini siyaasadun la maareey. Siyaasadda ini la maareeyo baahanta. Siyaasadda way baahantaa may hadareer ene seelinku horkooye ene dagaal ene walaha ka dhamaaday walweede 35 sani la maraayo unugii ka dhaladigeeka macnaha 35 jaro lango baaluqe oo 5 sani ku dhama inuusa ene meeleere waxyi Ilaahay handeji. Su'aala marka meelaha galaas way waa war ada macnaha ene aan wala meelo haddana surun way waa lan ilaa hata wal oo macquul ahoo isleeyay ana sida iyo sida iyo sida wal weele. Ilaa hata meeliya mayaala, plan mayaala, ene walaa national governmentigi shalmeenta shalmey geerada hayti Kismaayo dagaal laka qaadi. Tabartiyo reebta dowladda hasku nagati. Hata haddana dagaal kale laha qaadi, Baraawe la carqaladay, kan la carqaladay. Ene umatumay ini la dhamaayo ibirna ku dhiko, macnaha geeka nololo adduunka madii la fiiriyo meelo inka hooseyno surugna, anka fakhrisangna, nololaanaha gaabati, rafaad, daawo la'aan, hunguri la'aan, dhibaato kastina haysata. Waqti dagaal hata laka dhiirida maba mal surun. Dabkii hata meelun ha ku kahona, macnaha malaytan ini us meelis lay surnaado doona. Dabkun macnaha la dhiliye, Xamar meel dheer ma jarta. Macnaha rabshadu inay weynaato wadanka dagaal nagada saadaalo badan oo hata United Nationka iyo World Bank iyo meel State Department iyo walaayo saadaaliyahayaan sanadkun ini Soomaaliya back to square zero 1991 ka nagato lagu obsadahay. Marka ini ilanin horseednay ummadun rafaad kale iyo dhibaato kale, dhibaato intii nii filan walaha mari inta dhiman badbaadiyi korne taas lay aqliga. Macnaha lamaadiyoba khaldan yihiin, walaa dowladda dhexe khaldan, walaa mucaaradka khaldan, walaa lanka leleeyahay Cabdicasiis Laftagareen, kulligood isla khaldan yihiin. Waay maskiinkun oo dhalinyarada eh ama islaantun oo waayeelka eh ama unukun oo dugsilaanta iyo daawolaanta waayeelkun dhagaaga waysan lanka naxa waaye ummadun bini aadam maaba eb. Intaasaa
Eedan mahadsanta, Professor. Sida una hata la dareerna, Cabdicasiis, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen shalay may hasaaray warqad oo usu magacaabay guddi doorasho oo usu fadahay inuu is caleema saara ama usu doorasho dhikada sidii hortaba maamuladii kale hordhaan suubsadeen, sida Axmed Madoobe oo kale oo ma aragnay in sheegada Madaxweyne Xasan Sheekhna usu weerar ku qaaday, ku rooyi waayey, laakiin markii dambena an dareertay isku dhaafi. Marka an malayase Cabdicasiis usuna intii usu ma aragnay in sheegada mucaaradkuna geeste surun Buurhakabana la haysada, Xudurna mucaarad fadhi, usuna Baydhabo fadhi, in sheegada ini usu doorasho suubi an suurtagal an malayase, Abwaan?
Abwaanka.
Abwaan.
Waylayn aragahaye ana arrintaas xaaba Benziin ama gaas laka shabay dab laka sii shidahay. Wayna aan sababeeyey wala layska haysadaba horta korsuu dad ma eh, degaanna ma eh. Walanu ani fade i adama weelo korto ani fade wala qoryo iniskala qaadaden. Allora, walka dhex jara galanta saddexaad ka dhex jartana way wahaa galanta oo yani dowladda dhexe oo yani madaxweyne ku egi geega Xasan Sheekh. Wala la sugahayana way ataa lan lacag laha siiyay, budget qaadaday, go ahead la eri. Yani way wahaa lankii soor la sii uusa hadalo sugahay. Marka min aragaw ana yani in maslaxad eta arrintun hadda yani ada sheegtay ku dhawaajiday oo ah in guddi la suubiyo, guddi doorasho. Way ku horreytee intii guddiga doorasho la suubiyo fadi ana odayaalka, oda dhaqameedyada, malaagyada iyo qaladka saaray haddana. Inkastoo yani professorka geega oo cilmi badanya us yani sadiida, yani sadiidiyo saari maamulka dhexe, yani dowladda dhexe, siyaasiyiinta iyo Laftagareen. Ana way ka daray marka malaaqyada iyo ugaasyada iyo suldaane. Walaanan ka darawna way ataa arrintun geega dadka xaliiliin ku baahanay iyo halkaas iyo sheenan. In yani liinbaha mahayna in wala doorado way haytay in la wada hadalo arrintun horta dabkun la dejiyo, laku wada hadala se walan suubiyana. Wala marka taas liin suubiyaw ma eta dhulka kiigayna ballaha ka duuli. Yani Xasan Sheekh i koox usu wadada way go'aan ka qaadadeena wala usan dhimin waa 50 days something. 50 iyo wala jar miya, 50 miya ma oshi. In yani intaas waqtigaas yarka kooban Shabeellaha Hoose siyo ka qabsado fadeen, yani inka gorgortama fadeen, yani walka weydii fadeen iyo qaadadan iyo yani arrintaas liin suubi. Wana aragahayna yani maleeshiya beeleed dharkii dowladda la hangeliyi. Hadda ka horna dhowr jeer caqabada noocaas ee dhiidi Shabeellaha Hoose dagaalo badan ku dhiyan, dhiig badan ka deedahay. Mar walbana hubkii dowladda i dharkii yani tuutihii dowladda liin adeegsadaw reer Shabeellaha Hoose korsho laka dhabayo. Marka geega waadax waaya cadda aragahayna Shabeellaha Hoose walaa ka duuli, Baraawi la qobsaday, Marki la qobsaday, wala meelo yaala ku wiinta hadalka aan erafadaw marka wala dhatayna yaala ku wiina walana nihaay. Yani ku wiinya mayla eraaye ee Laftagareen arrintun ku wiinta arrin Laftagareen ma e, siyaasiyiinna ma e. Arrintun waa arrin yani 91-kii lahangnaga la fadahay, si professorkuusu sheegay, 91-dii lahangnaga la fadahay, dhulboobkii iyo xooggii lahangnaga la fadahay, yoga tuud yani la adeegsadahaya dowladnimaada iyo madaxnimaada iyadoo la adeegsadahaya. Marka walaa unan baahagna way ataa in la midoobo malaaqe i suldaane i dadka geega yani ulgaduudka ula nin haayan oo dadka Digil Mirifle ula haayan oo malaaqe eh, odayaalkii eh, shuyuukhdii eh, yani dadka sheekhyaalkii cilmiga Ilaahay siiya, aqliga siiya eh, in arrintaas aan wada surumaan arrintun doorashada la suubiyawna reed liin dhika dadkuna la wada hadal siiya see ka midoowaana dhulka kiigayna ka xuraysadaana in arrinta intaas lay yani hadalka haada wana ku bayraa lahaw.
Professor, Abwaan Iidow may aaminsanyaa inay dowladda dhulboobta fadahayto Shabeellada Hoose. Marka may ku eri lahaytay arrintaas?
Walaa horta ene 91-tii walaagi dhii dagaalka Soomaaliya lakin sheegaw dhanba Afgoy walaagi koonfur ku jaro horta ku dhii. Dowladda dadkii mada ku hayayna Muduga degan yihiin, laakiin dadka lala dagaalamay Xamara laku bilaawi. Shingaani iyo Xamarweyni dadyoo la baabi'iyey, Afgooye bakaartiyoo la fagadi, Baydhawadeena macnaha dad laka dhamaayay, walaagi caawinaadii adduunka sheeniyaa jidka liin surmi, the city of death meelu ku abuuranti. Macnaha horta sida abwaankuusi sheegay, wal oo hadda hanaayo waaye, wal oo cusub ma eh. Laakiin walaa ini laku khajalo oo laku xishooda ee meela way etaa ini doqonkii dabka ku kahawaay ini ada nagata. Axlaawa ya iraan reer Xamar madi unayna. Ancelotti madi lo axlaawa waaye. Ini macnaha the same thing. Ini macnaha la suubiyahayo, ada macnaha ada letakoy abow ide minkay injijibini ada erahayta. Oo lankii shalay jijibiya ada ogtana macnaha an weelahayta. Arrinta wajiga ku feednooy. Dowlad Soomaaliya wala eraa ma jirta, dowladdu qabiila laka fidhiya, qabiila wala kashal qaybsadahay, qabiila la iska dilahay, qabiila wala iska siiyahay. Qabiil waaye. Xasan Sheekh uu liime irkaha ku dhii qabiila ku dareera, wala daba dareerona qabiila ku dareeraan.
Dhul balaarsigun jari, waana macnaha dowladdii Maxamed Siyaad jari, dowladdii ku horreyti jari, ini koonfurtun Soomaaliya hindho laka wada hay. Laakiin wala ana murugta i hayto way taa specifically madii laha ku RRA walaagi ku dambooyi. Ini geeka macnaha meelo una surugna surnaana. Olan haddana una dhataana le qoriga qorige wadado. Dadkii RRA ha khasaariya meelun walgini kunagadan fadahayaan. Runta in is sheegoy, beenta isku dhaafnay. Tan oo marka ene guddi doorashadu. Guddi doorashada ada maalinka walaagi suubiya ardaygana ma suubiyayo. Gaala horeeya kan damba saanqaadi ma laha. Macnaha ene guddi oo doorasho lo Xamar laku suubi. Registration oo meeluusan darar lingordaane la suubi. Institution oo sidii sharcigii laka fuli lahay la garab mariyaa la suubi. Kismaayo laku suubi, Xamara laku suubi, Cabdicasiis Xuseen suubsadi. Walaa laakiin walaa meelo laku khajala way etaa. Ada ogdaa haddii ana dadka dhan buundado koraan isku ridaan. Anin hoo ana daba dareer dabaala ah, laakiin ani hooba ana ngordo korna. War ana, what's my problem? An may ihaysada. Dadka ku gadisana ana, lanka shaleediis dhuljey la degay xoog laga qaadaya ahaa. Lanka jidshay hirinyi 35 sane ahaa. Lanka City of Death and batiya ahaa. Lanka qaxootiga ilaa meel walba teegsanyi ahaa. Ana marka guddo intii ana suubsada lahay, oo macnaha walka dooradi haye. Waaba roogtaba. 8 sana yaa meelun dowladun jarti, qori laha ka saari. Jidkii Xamar iyo Baydhaban ilaa hata ma furo. Haloo deged mal qobo. Baraawo ilaa hata magalay laka haaya maa ilaa hata waa laku suubi airportka xataa bacaadna. Ogdaa qofku way la faday waaba koytay may ha ziyaadiydi. Ho shalay walaa 8 sana walaa suubi wayti. Tomo kale lakinka darona may suubiyaasa. Sababto an eraan way waa lama sheegi jarta lankii dowladdii Xamar haatoy, dowladda Baydhabo haatoy, dowladee kala haadeen. Macnaha dadkii wadanku ehelin nagada lahaay, horumar dersi lahaayey, aqoon iyo walaagii kaba koran kaba lahaayeen, mala dargelin. Lan walba way fadahaya lanki ina calmi la yaawla ini oroodiis rooga. Marka ene kooyey ana baabuurka iyo bensiinka laga shubaday haato ana hantee buusidee kastoo beesi qaadade isku baxe koo kale kooye haddana hantiisa buusidee ilaa hata lan oo clear cut ana kan iyo kan iyo kan iyo kanga targetkay ee umatun saasa aan ka gargaari ilaa hata lan erohaya male. Sida adan sheegtay odayaalka yaa meelun laku fadaya ini dadkun fadhiisiyaan, laakiin to adina ka talagal. Odayaalka way u baahan yihiin ini dhaqaalo iyo nololiyo iyo holiyo lagu warqabo. Ana 2012kii odayaalka hala shaqeeya madilito gobol la suubiyaay. Odayaasha tuugsadaayan, maca tuugsadaayan ikin arna dad oo walban haysana waaye. Geeka ada wal kale isku dhaaf way hajeedine war lan walba qabiil shay, malaag shay ley bili lamaado kun ama kunko dool meel ansaaroy. Dogun ada walba sii, walba maab wal siina se ka koy meelun. On top of that, lafoojiyan obsade. Marka odayaasha eeduwe walaa meelu hunguriga dilahayo, walaagii qaadada kortaan qaadateen, walaagii dhamaay kortaan dhamayteen. Ene bes dhulka iyo dadka laynin dhaafa unina madaana umatun nololiyo hala toosiyo. Laakiin geeka sida laka dareer way waa not only ini dhibaatadun ka ekaadaas tan laakiin haya dhibaato balaayadii ada dartii daana ka muuqata. The chickens will come home to roost one of these days.
Aad iyo aad. Professore, sida isiinba sheegdeen, abwaankana uusa sheegay inay ma aragne deegaanada Koonfur Galbeed ini la shalgooyo ama Shabeellada Hoose dhiliga Xamar laka dar, sida hata isiinba hata muujiya haytan absada isin qabtaan. Dadka kale mucaaradka eh oo reer Koonfur Galbeed ha ku jeedaan oo runtii fadaayan ini Cabdicasiis meelo ku bedelan oo yoona laha isticmaalahay arrintaasay ma ka baraarugsan miya mise ma aaminsan miya ini dadka kale hawadaan dhulkaas lan baahanyi? May ku jawaaba lahayd, abwaane?
Eedeedan mahadsanta, Liban, eedeeda siin salaame ada iyo professorka. Wal hadal la era fadi, siyaasad nagatoy, maslaxad nagatoy, professorka ha dhamay. Ana hal shay ya ka darsada fade, professorku usina ku warqaba maalintii Turki laniska kooyay Istanbul, shirka ku dhiyay, hadalku ana meelas ku eri. Hadalka ana ku eriba way haytay lan la wadado hoba la sheeno, waagaasa ku hadalay.
Lan la wadada hooba la sheeno. Ujeedka meele ka dhex jarta way ataa madaxweyne ku-xigeenga fade anna. Isi madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne koo dhike. Haddii saas dhiido oo yacni qof la wadada la sheeno in madaxweyne ku-xigeen yacni laku dhika Xasan Sheekh lan usu wadada, waa ujeedka meele liin dareera. Mayo haddii tan isan aan weelna Shabeellaha Hoose siin ku qaadan. Dhaqanka ana aragahaya, dhaqankii Yuhuudda la kala dhaqamaasi Carabta iyo meelo iyo Soomaaliya ku dareera. Xaqiiqadii in una yacni geega wal qaqariino ama yacni wal dhudhoobno wal ku faylanye. Yacni ummad dhulkaha ka duuli ani ka xukume, hoo kale kanga qaadade, beledkunga koo qaadade. Waa tan hadda yacni Gaza iyo Falastiin iyo Yuhuud iska haysadaana ku dhaxoyto way. Dhulka kiigayno lidigobalahay wala la roori aragahayne dada Digil Mirifle dad ee qeyb ku haayeen walanun iyo sa nagadan. Haddana sadiidii ha herti iyo liiska haysada. Yacni Xasan Sheikh i kooxdiis walayo weydiyahayan way eta. Yacni ama Shabeellaha Hoose qaadade. Mayo madaxweyne ku-xigeenka ana i siyaasan. The next election, 40 sano kale, 40 sano madii dhamaate, yacni madaxweyne ku-xigeenka maalintii ada sida madaxweyne ku-xigeenka ka xukume baad. Maalintii taas dhamaata, the next election, anna oo yacni oo Hawiye eh. Yacni in wala shalqariyo wal ku faylin. Anna oo Hawiye eh iyo madaxweyne nagade, Koonfur Galbeed ku nagade way. Wala meelo dareera, horta in una ku fikirno, ku horseena, dhulka kiigayna boob ma nagadaw, dadka kiigayna dayac ma nagadayan. Wala walaanu, yacni, wal Xasan Sheikh wala usu wadada barnaamijkun markii usu eraayi shir iyo galeen intii madaxweyne liinka doorana, oo dad shir ku mid shirkaas ka jari, oo yacni eed an dhow ya in sheegeen oo jarta xaqiiqe eh, moobeele xataa liisku aruuriyey. Ani madaxweyne siin ku dhike Koonfur Galbeeda arrintaas ka jarti. Shir qarsoodi ahay. Arrinta oo yacni qabyo qof sheewa dhammaystireena tan Digil iyo Mirifle in araga arrin kale min araga ana marka way in aragahaye Digil iyo Mirifle geega waqtigiyo iska duuba ma faden. Yacni colaado dhatiyo iyo meel isku dhikan. Yacni talada fadeeno degaanka kuma qon. War geega haddii Shabeellaha Hoose lakoo qaadada, wala ada taraasa meet. Baay Bakool intee ku taraasa, waana baryeelin kooya iyona. Deked mahaytu, weba mahaytu, dhul mahaytu, yacni istiraatiijigi meeli haytu walkoo qobsadi, adduunyada istiraatiiji way, yacni walaanun dareer way in aragay anna, geographically ahaan dagaalka inuusa eye, istiraatiiji ahaan inuusa dagaalka eye, in yacni madaxweyne fadee Koonfur Galbeed ana madaxweyne ku nagade ano Hawiye eh, iyo meelo dareerta ama Shabeellaha Hoose qaadade. Yacni hadhowna haddii aan ambaahada, yacni afar gorile ele jidka kiin surumaas, sokornimaa kiin gudubaw, sokornimaa kiin gudubaw. Kenya imbahane wal kula kooyane.
Kenya wal koohiye.
Wal dareeraw mee arrintun. Wal dareeraw mee arrintun, ana taasa ere.
Professore, runtii Abwaan Iidow waa nin abwaan ew, kulleyba suugaanga walka cabire ang maleeye, walbadanga aragahay. Adigna professorkii ataa, arintun us eedan kana nagahaya, kiin la muuqate, haddii haa eta dhali kala Digil iyo Mirifle may fahansii waysintin arrintu, may fahmi waysinyin?
Wallahi horta ene ogda ad aawkaasi usan dhagamaayo meel dheer maku seedaas adduunyada, madii ad wiinaad sidii aawkan dhadhagamaayo leen dhadhagamaas. Walaan kin arawna way etaa ene una siyaasadaba marti ini ku ena la taawiye. Mentally baba marti ini una macnaha siyaasadun xaq ini ada leta lanko laha dooradii baarlamaan fadhiyo eta ama wasiir eta ada marti lay bahaadaas. Masqantaaba way ka koobantaa ini ada siyaasadun marti ku eta. Abuu may weele. Ummadna way bedeley, dhalinyaradii oo bedelaas. Laakiin dhalinyarada bedelaas way madi kan usu ku horeeyo una hata oo waayeelada ama dogooba hayaan, ini usu wal fahamsan oo usan sheego koro kan. Qaladba iyo hato walaa hata meelo ku dareera, ka qababa isma lahayn adaa qooq ku haya meelo anaan aragahay. Lamanka hata mucaaradka eho yoona mucaaradka oo yoona qooqahay. Cabdilcasiis qooqahay. Madii 8 years ago madii la sheenay. Kii ku horreeyey Xasano Sheekh Shariif Eedan, kullijo qooqahay. All the walaa yo fadahayan dhan way waa kistaas yar usu meelo fadhiye iyo sidii walaagii usu Ilaahay meelo ku siiyey.
Laakiin ilaa hata dhalinyaradii aqoon malan kordhiyahay, aqoon laangaa la dhiki, dhaqaalagaa lakula diriri. Mayleere in sheeg Shabeellada Hoose hoo la qaadada xataa hata ka hora qaadadeen, hata muddo ka horreyti ma abwaanku waana ogyihin. Laakiin dhibaatada way ku teegintaa kii Shabeellada Hoose qaadadii lankooway inka tilmaamay dadka Shabeellada Hoose qaadadeen abooru yeen aboorka mayu kii walaa USA aamaw gidaala ku haare ololiis maka surmaas qabsadeen hata ma ee 90 early 90s ki Shabeellada Hoose wal qabsaday. Laakiin geek intay lan fidhiyo si ogtaa dhulmadii aad qabsato inaad beer ku taabato, id ku dhisato, beled ku dhigato, all of these things. Kii shalay baabuurka saaranay unugiis awowkan hay le haddana geeka kooyahay dhulkun lan galanta ka haya male. Laakiin lama qori meelolokinka game adina iringan roorasa walaada macnaa meela ka haytoona male. Ana way aaminsanaa kan hani duulina wal ma haysada. Runta kin sheege. Ana sidaan aaminsano waay. Kan hani duulina wal USA haysada male. Kan laha ka duulina wal USA haysada male. Dadka wala haysada binaanka noo jaraan. Laakiin taladay way etaa war isin deris eh ood wadaag eh asin iyo magaa kor waa Digil iyo Miriflow iyo Hewi iyo reer Xamar iyo dadka meelo degan Bantu iyo Soomaali isin ool wadaag eh wala dhibaatada ku dhiyahayto dhulkan ka barwaaqa badanna degantin. Webiyaalkii meelii maraaye, bada haysata, dhula haysata, dada haysata. Geeka ho ada seeta belediyaalkoo bershay 10 qof oo dadkoo kale iyo reewo ka ganacsadaan sharif meelo ka gadaayan rogan. War dadkiina haysata, barwaaqadii Ilaahayna haysatee, waqtigii isan eri lahayteen war una hoos iniis fiirino dagaal wal malka shal qaadaw. Kan haduuli ada hata Shabeellada Hoose qobsaday ada leta wal USA program usan hay male bes weylay qalbi ku weydiiyey way fadahaye macnaha dhulkun waa qabsaday magalay ku weydiiyey mana other than that wal usa inka toranta male beer ma ku taabadahay webi mayleere webigii duugami. Alor marka baahan iska diloy heewi hoosin itin baaha unina baahina dilaasa afarta xabo wala haysato oo ganacsato way la eraw madii laku reebo heewiyo reewan walbadan ma dhaamo. Ana marka way era lahaye waqtigii reew iyo runti ini dagaal wiil kuri kole ka dhimade kuri ma ku kooyaw. Ini way aaminsanaa geeka la era not only un shaleedan laakiin olive branch ini una yoona erna war haye dagaalaha qaaday Shabeellada Hoose qaadatay may ku faa'idi ilaa hata koorba qobsatay. Markaan way aaminsanaa ini macnaha diplomacy iyo wadahadal la sheeno meelu not only unina shaleedan meel madeeraan because yo inta nin surun yoona meel madeeraan uni inta surun. Marka intaasa ka taliya lahay.
Aad iyo aad. Gabagabadii iyo gunaanadkii iyo hadeernay. Runtii, sida la sheegay, lamada dhinaba mal anturahaaya shacabka reer Koonfur Galbeed oo maatada ah oo abaarti hayti ha ka soomeen, hata roob Ilaahay walaayarko insheeni dhulkiisho ma aragna intiyo ka barakacan yaa la sheegay iniyo baahan binaanka baahan meeliyo on bahayan an haysana. Dab may naqdeen ba lamada dhina ku gubadoo naqdeen. Dadka xabadaha gamahay, dadka xabada ka horsheenahay, dhalinyaro oo runtii Shabaab ahoo ciidankii oo walbaraden na wal iska horsheenahay. May eta fariinta iyo talada isan injeedii lahayteen guud ahaan reer Koonfur Galbeed? Abwaan.
Way era faday bes, Liban hornahan dhamayni dooga. Arrintun arrin walaal ku dhahoyta hal ku weelo, hal wada hadaloy, si deganaanga walaa ka dhamaayo. Malaaqyada iyo sheekhyaalka geega dad walgorada badan a jara Digil iyo Mirifle. Dadka degaansho laka kor dagaalama la fadahay iyo la faday in lamada dhinaba galnya ku qobdan. Odayaalka iyo sheekhyaalka iyo dadka caaqiliinta ee Ilaahay caqliga siiy iyo inta cilmiga leba way era faday dadkun lamada dhina, lamada dhina in galanta laka qobado dagaalkun sidii xabadun laka roojiyi fadi, kuri inka dhibada fadna, yacni dhiig inka baha fadna, in laka dadaalo, la wada hadalo, hadal wal laka dhamaysada. Maynoo moqon, mayna nunoo haysada, mayna nini haysada, mayna iska haysana. Intaas in laku wada hadalo, arrintii arrin liin wada fadheeday, yacni si degan wal liinka xalliyay, Il dheerna wala ka fiiriya adduunyada markii visionka usanagada, long vision markii usanagada iyo wala go'a, yani goolka adalata deeras. Marka aragtida tiida ayna naga toy way erafaday aragti dheer meelaha ka dhamaysa.
Professor Kusow, Professor Hiirey, I mean.
Sorry, it's okay. Maya, hadalka meelin ku faylahay abwaanka sheegay. Aan weli ka tali lahayay kan haduuli iyo kan laha kaduuli iyo kan haduuli dabada lanka ha kuriyahay khasaari laka wada jara. Khasaarada laka wada jara way waa meelo anka baaba'san Soomaali waa koonfur Soomaaliya waaye. Nabad ma haysadaan, nololna ma haysadaan. Hata kore lankomaamabdo in sheegay way eray qaabna ma u noola, qiyaamana ma jiro. Ya dadkii yaa ka dhex jaraan. Ana marka way aaminsanaa lama dhina ini laku furo wada hadaladun iyo solutionkun. Kow horta ini dhataana wada hadalno waalidiintii iyo mashaayiikhdii iyo dadkii walgorodka haayeen ini la ero warnimayahow sida damaninka jarto wada hadalnoy. Laakiin walaa kaloo ana ka dara lahayna way tahay ini dadkun hata dad macna reer Hewiye naftar jooba la ero walaana walmay dhaanto dhulka isla wada fidhine wada hadalo korne. Ana marka way aaminsanaa lama two track diplomacy walaa la ero ini la suubiyo dhinigoona una dhataana xalina dhinigoona macnaha ina dadka hani duuli may haninka duulin may noo faa'iidaasa dhul beera fadaase waa ku 20 acre 30 acre taaboy. Laakiin ada madii ada use way surunya anina mataabadaw adina mataabadaas. Runtii macnaha dhulka loo qabsaday meel ka suubiya eberana webigii xataa duugami. Marka usiina nolol mahaysado hata diyaarin vegetable saaran meel khudaar saaran hiraab walba Uganda lagu sheenahay.
Markaad ogolantii dadkaas kale beero la sii la hadhawaay.
Maya, ana fiiri dhulkun ada horta ogda al-ardi liman camaraha aniya aaminsana. Oo ana geeka ad inkoytoy ertalayon dhul ana taabadoo fade. Dariskay nagoy hiraabti yaambadan isla qaadanoy beertaana hafalnoy galabtii maqribkii cisha isla tukanoy. Dariskay fayla nagoy. Laakiin ada i dhulkaas lahaade walaayo meelo kuwadaan waay. Dhulkii waaba qaadati waaba lahaati ba may ha ku saarti nothing. Wal usaa ku saari male. Hatana waa baroore Kenya galay America bakoy Xamar baa fidhiyey. Ogda dhibka way ku teeganya aan dhul hoolo qabsada macnaha dhul inin lan lagu xoog badiyo dhul lagu qabsada wal una ninka horreyta mee. Laakiin madii ada dhulkii qabsata may ka suubidi nothing. Hatana may fadaas ini aada suubidi Shabeellada Hoose qaaday Shabeellada Hoose xaanshada duuduubaayo jeebka la galladaw ma eh. Qabsashadii way baahan tahay ini aada wal waxa ku saarta ini aada meel ere in sheeg dadka aada nolola meelo ku maarayta dadka meelo rooga maarayta canshuur ku qaadata wal aada suubidoo limbaahanyi systematically ini walaageeda aan qabsata. Laakiin ana Baraawe waan qabsaday, meeqa mara Baraawe la qabsaday, meeqa sani laha haysadi Baraawe hal malay maha ku daban halkoo ekar oo beere ebeji ma falan ansi way deere ini Uganda ku sheendhada meeleeda khudaartii beledka laka aamay. Marka su'aalo meelo ka jirta way waa problemka dadka dhan una dabaal ba beena dabaal enkingarna dadka oo yo iskama qon ba beenaba kan ni ma qon usna tadiyo iskama qonyi. Marka way aaminsanaa ini two track diplomacy unina dhataana isxalin waalidiintana iyo culamaa udiinkana odayaalkaynana dhinayn iska sheendhana. Waana wal suubi 2012 madii lita gobol la suubiyay wal suubi ana dhatan ka jari macnaa I was part of it. Weliba una shaleedaan mahayne qabiilo kale oo macnaha dadka oo Jubbada Hoosni dagaal ku mid yihiin intaasoo oday inis sheegnay lix gobol ha suubini wal haya dhutii gobol lutala ka dhaw sideedii gobol hani hertiya haysata waa isna geeka. Markaan way aaminsanaa unina dhataana isxalinoy dadkuna ernoy warnayo ana dagaal walba ku qaadan so owlaada ayn isku dhamaynay iniskoynoy wada hadalnoy ana kaasaga ha gabagabay lahay.
Waa hagaag, eediyadan mahadsantiin. Hanas may haayeenba Professor Xiirey iyo Abwaan Iidow oo runtii barnaamijkan igula oo kula qeyb qaadaday oonu ku hadalaani xaaladda runtii Koonfur Galbeed iyo hata ka sugunta, maadaama runtii la sheegay ini ma aragnay in sheegada baaq onanka baaqna runtii dadka dhimadahaya wayba waa dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed iyo lamada dhinaba ka dhamaadahayta, laakiin maylanaba waalidiintii iyo Iyaalkii arlaadaska noolay ay hatalanin horseenay qah gogol halanaska kooyay runtii halka wada hadalo yalena. Marka tan i kulantadeena dambe mayba iska dhaafane. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii Ilaahay rabo, barnaamijyo noocyadan camale doode oo runtii qof kasta rayijay ah oo ku dhiibada doona, haddii unana bahda Liibaan Show yasuu bii doon haddii Ilaahay rabo.